Wacalaykum assalaam waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh. Ciid mubaarak dhammaan daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta mudan. Waa barnaamijkeennii, waa barnaamijkaagii, waa barnaamijkii U Gargaar Walaalkaaga Dhibanaha. Ciid mubaarak meel kastoo joogtaan dunida dacladeeda. Waa la yar kala mashquulsan, caruuraha la iidsiinayay, dumarka la iidsiinayay, yowmul farax bay ahayd. Saamaxnaakum, saddexdii cisho iidda baynu ku jirnaa. Aad baanu idiin salaamnay asxaabta qiimaha iyo qadarinta mudan dunida dacladiisa meel kastoo joogaan. Kusoo dhawaada barnaamijka Calafdoon U Gargaar Walaalkaaga Dhibanaha, ood habeen walba oy axad tahayba halkan aad nooga barateen inaanu idinka soo gudbino. Barnaamijka sii sheergareeya, la wadaaga walaalayaashiina dhibanayaasha, gacan nebi nin doonow saara, qalbi furan, gacmo furan kusoo dhawaada. Laba WhatsApp baa meesha ku qoran. Aad baan idiin salaamaynaa. Lambar waa dumarka, WhatsApp waa dumarka, WhatsAppna waa ragga. Dhammaantiin soo dhawaada meel kastoo joogtaan dunida dacladeeda. Dhammaan akhyaarta qiimaha iyo qadarinta mudan meel kastoo joogtaan walaalayaal, waa barnaamijkii U Gargaar Walaalkaaga Dhibanaha. Kusoo dhawaada barnaamijkii Calafdoon. Barnaamijka sii sheergareeya meel kastoo joogtaan dunida dacladeeda. Kusoo dhawaada. Ciid mubaarak, ciid alcaafiya meel kastoo joogtaan dunida dacladeeda. Ciid mubaarak baan idin leenahay meel kastoo joogtaan. Soo dhawaada. Soo dhawaada akhyaarta qiimaha iyo qadarinta mudan. Barnaamijka sii sheergareeya. Laba lambar baa meesha ku qoran, mid waa dumarka, midna waa ragga. Dumarka ka dumarka u daaya, raggana ka ragga u daaya. Soo dhawaada.
Khaalid, soo dhawow. Dhammaan akhyaarta meesha ku jirta soo dhawaada. Barnaamijka waa barnaamijkeeni Calafdoon. Ciid mubaarak dhammaan akhyaarta sharafta leh meesha ku jirto. Barnaamijka sii sheer gareeya akhyaarta sharafta leh. Suu mas-uulka u sheegay, sida lambar labada lambar aa ka barateen, midna waa dumarka, midna waa ragga. Waxaan rajeynaya insha Allah in aa maaragtay kan ragga ragga loo daayo, kan dumarkana dumarka loo daayo insha Allah. Waxaan rajeynaya inaad si qurux badan barnaamijka uga soo qayb qaadataan. Soo dhawaada akhyaarta sharafta leh. Waxaan rajeynaynaa caawa meeshaan inuu qof walba uu calafkiisa ka qaado hadduu Ilaahay raalli ka noqdo. Soo dhawaada, soo dhawaada.
Haddii Allah awoodda raalli ka noqdo, waxaanu rajeynaynaa qof walba in uu ka helo dookhiisa. Buugga naxariistu waa buuxaa, buugga naxariistu waa buuxaa. Dad badan waa aroos. Saddexdii cishay waxaa lagu jiraa iidda. Qofka ugu horreeyaan ka qaban doonaa. Halow, salaamu calaykum. Kusoo dhawow barnaamijkii Calafdoon baad si toosa aad lagu daawanayaa, aada ugu dhex jirtaa. Magacaaga, da-daada iyo waddankaad joogtid.
Waa dhow, 100% Greegan joogaa, 26 sana jiraa.
Waddankaad joogtaa? Waddanka Gariigaad beerka u jiiftaa. Magacaaga iyo da-daada.
Cabdi la dhahaa, Cabdi, 26.
Cabdi, 26, beerka u jiifa Gareega. Guur hore ma soo martay?
Maya walaa.
Waadana caafimaad qabtaa?
Haa, aad iyo aad caafimaad qabaa.
Gabadh da-adeeya oo waddankee joogta baad rabtaa inaad wax la wadaagtid amaad wax ku darsatid? Halow Cabdi, mana maqashaa? Halow. Cabdi uu yar hargabsan yahay, hala yaabina, yar hargab baa haya Cabdi.
Cabdi wuu yar hargabsan yahay. Cabdi, mana maqashaa? Lafa garaac baa haya. Waa bilaa jacaylka. Cabdi dura yar baa qabtay, aad baan uga xunnahay. Barnaamijka sii sheergareeya, kusoo dhawaada barnaamijka Calafdoon, u gargaar walaalkaaga dhibanaha. Ciid mubaarig akhyaarta qiimaha iyo qadarinta mudan, marwe iyo mudanaba. Waxaan idinku salaamaynaa salaanta islaamka mar labaad. Akhyaarta xagga dambe kasoo gashay, asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Salaanka bacdi, caawa waa habeenkaad la socon jirteen barnaamijka Calafdoon, u gargaar walaalkaaga dhibanaha ee beerka u jiifa dunida dacladeeda. Meel kastoo joogtaan waan idinku soo dhaweynaynaa, rag iyo dumar, carmal, garoob, nooc walba. Haddaad mar ber hore wax soo banjirsay ama wax soo dhashay, hays odhanin adiga meesha lagaagama baahna. Waan kugu soo dhaweyneynaa, waan kugu macsuumeynaa barnaamijka Calafdoon.
Runtii barnaamijkeena qof kasta wuu u furan yahay, qof kasta wuuna soo wici karaa. Barnaamijka waa idiin furan yahay, kan xanuunsan, kan caafimaadka qabo, dhammaan cidda janis u hesho inuu barnaamijka kasoo qayb gasho.
Cabdi, mana maqashaa? Mas-uul ninka Gariiga jooga.
Haa walaal, waa ku maqlaa, waa go'ay.
Adeer, hargab yar baa ku haya, macnihii lafagaraac waa bilaa jacayl. Macnihii gabadh waddankee joogtaad wax la wadaagi lahayd?
Yurubta meesha aanaysaa, sida Yurubta, Ingiriiska, Maraykan, Australia, aggaas oo dhan.
Baaq buu idin diraya hablaha Soomaaliyeed qiimaha iyo qadarinta mudan. Cabdi waa 26 jir, beerka u jiifa waddanka Gareega. Cabdi wuxuu rabaa meel kastoo joogtaan dunida dacaladeeda inaad la soo xidhiidhaan. Lambarkiisaanu haynaa, da-diisa iyo inuu waddanka Gariiga beerka u jiifo. Cabdi, buugga naxariista baan kor iyo hoos kugu xusay. Waxaan rajaynayaa, Cabdi, inaan la helo qof kuu qalanta. Yurub, Aasiya, Africa ma rabtid baan u malaynaya, ilaa Australia gabadh joogta inaan kugu soo xidhno.
Halo saaxib, waxaa ku jirtaa WhatsAppka dumarkaa ku jirtaa, soo garaac WhatsAppka ragga. Waa kan Facebooka ciwaanka kor ku xusa.
Cabdi, waxaan rajaynayaa insha Allah inaan buugga naxariista qof dumar oo kuu qalanta kaaga helo. Aad baan kuu salaamaya, Cabdi.
Wax hadda ku jira malamiya buugga, wax qoran, wax la wici karo, qaabsee ah waay?
Buugga naxariista dad badan iyo hablo badan baa ku xusan. Xaliime Xasan Faarax waxay joogtaa waddanka Biljamka. Haddii aanu markaanu baaqaas baaq kaa gaadhsiino ay kugu qanacdo da-daada iyo waddankaad joogtid, hablaha iyo hablo kaloo lamida baan lambarkaaga soo siin doonaa insha Allah. Waxaan rajaynayaa inaad ubaxa u daadisid ood nin romantiga noqosid markay kula soo xidhiidhaan.
Ciid wanaagsan. Sidaas waa inta cawanimo lambarna idin soo dirta waa insha Allah.
Cabdi, waqtigaada waa ka faa'iidaysatay runtii, jaanis waa ku siinay, aad baan ku mahad celinaya.
Waa mahadsantihiin.
Rag baa soo wacaya WhatsAppka dumarka.
Halo, halo.
Asalaamu calaykum.
Saaxib, waxaa ku jirtaa WhatsAppka dumarkaa ku jirta, adoo aad iyo aad u mahadsan, soo garaac WhatsAppka ragga.
Dumarka chance la siiyo. Ragga Soomaaliyeed qiimaha iyo qadarinta mudan, sharaf baanu idin haynaa, karaamad agteyda ka mudantihiin, waan idin karaamaynaynaa. Chance ha la siiyo in loo daayo WhatsAppka dumarka si aanu kugu helo inan joof iyo jahorad leh. Haddii kale oo nina WhatsAppka dumarka soo galo, nina WhatsAppka kale soo galo, anagu laba nin isma siinayno. U samraa in yar, waa yar mashquul. Ha ka daalin, ha ka caajisin barnaamijka Calafdoon, u gargaar walaalkaaga dhibanaha. Fadlan waxaan idinka codsanaynaa ragga Soomaaliyeed qiimaha iyo qadarinta mudan, WhatsAppka dumarka ha u daayaan, WhatsAppka ragga ha soo wacaan. Halo, salaamu calaykum.
Halo, wacalaykum asalaam waraxma.
Kusoo dhawow barnaamijka Calafdoon.
Waa ku dhowahay, waa ku dhowahay walaal.
Ciid mubaarak.
Ee waa kaas, aad baad mahadsan. Ciid wanaagsan, ciid wanaagsan.
Magacaaga iyo da'daada waanu kaa guddoonnay. Magacaaga iyo da'daada iyo waddankaad beerka u jiiftid.
Magacaygu waa Maxamuud walaal, da'deyduna waa 22 jir, waxaana joogaa waddanka China. Waka.
Maxamuud, waddanka Chinaad beerka u jiiftaa, 22 jir baa tahay?
Aa.
22 jir isku tuntay, waddanka China beerka u jiifa. Guur hore ma soo martay?
May.
Ma caafimaad qabtaa?
Arday baan ahay, caafimaadkaygu waa all right.
Wax balwada ma leedahay?
May. Arday baan ahay, arday.
Wax laabdilaaca ama gaas dari ama wax kale oo xanuun kale ma lihid?
Armir ma leeyahay, arday caafimaad qabaa.
Arday waa arday caata caafimaad qaba. Gabadh halkee joogta oo da-deeya baan kugu soo xidhnaa?
Arugti Ilaahay igu beego weyn arigu qabo.
Tuu Ilaahay kugu beego, buugga naxariistu waa buuxaa. Waxaan kugu soo xidhaynaa Filsan Maxamed oo beerka u jiifta waddanka Kenya ama South Africa.
Kenya iga daa, Kenya inaar iga daa, inaar Kenya iga daa.
Ama South Africa.
Ma Yurub inaar, Yurub, Yurub.
Bakistan iyo Bangladesh.
America dhulka.
Bakistan.
No, inaar Yurub.
Yurub iyo Amerikaad adigu u socoto, adigu maaldoon baa tahay ee mustaqbal doon matiid baan u malaynaya.
Inaar ama Soomaaliya ama xagga wadankii ama xagga labada dhinac dhinac kici.
Hargeysa.
Hargeysa, Hargeysa lagu hayaa. Amaal, Amaal, 22 jirka Hargeysa beerka u jiiftaan kugu soo xidhayaa. Markay kula soo hadasho ubax iyo roog cas iyo wax ku qaabil. Aad baan kuu salaamaya.
Lambarka ka qoray.
Lambarka lagaa qoro, sidaa lambarkaanu kaa reebaynaa, sidaa ugu jir. In barnaamijka sii sheergareeya walaalayaal, barnaamijka sii sheergareeya si aanu iskugu helo dad xor iyo xalaal isku raba, dad waktigu iyo waayuhu kala ciilay, dad isku baahan, isku boholiyoobay, macnihii ummad badan oo isku calaf noqota. Master Sayid Mahdi, aad baan kuu salaamayaa. Barnaamijka sheergareeya. Xidigta reer Iiraan, aad baan kuu salaamayaa. Barnaamijka sii sheergareeya dhammaantiin. Asxaabta qiimaha iyo qadarinta mudan, aad baan u salaamaynaa. Barnaamijka gacan nabi nin doono hala saaro, barnaamijka la sii sheergareeyo si aynu u helno dad badan oo isku boholiyowsan. Ninkii Yuusuf ahaa, dadku Yuusuf baa ku dhex wareegaya. Master Yuusuf gabadh buu hadda sheekadii meel fiican la maraya. Gabadh bay imiga ubaxa iyo roogga iyo tufaaxa isku daadiyaan. Yuusuf gabadhaa markuu ka midho dhaliyo.
Halo, halo.
Ma maqlaysaa?
Saaxib, waxaa ku jirtaa WhatsAppka dumarka, soo garaac WhatsAppka ragga.
Ay, de walaalkii raggana nagama qabanaysaan, maxaa xala?
Walaal, waa lagaa qabanaya, kusoo celiyo, kusoo celiyo.
Ay.
10 jeer baan idiin sheegaya, WhatsAppka ragga ragga loogu talagalay, WhatsAppka dumarka dumarka loogu talagalay.
Inan joofiyo joharad. Halo.
Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam walaal, barnaamijkaa si toos ugu jirtaa. Walaal, magacaagii, halkaa joogtid?
Walaale, waxaan joogaa Nairobi, Kenya.
Magacaaga?
Magaceyguna waa Nasteexo.
Nasteexo, Nairobi, Kenya. Nasteexo, mise jir baa tahay?
Nasteexo Cabdulaahi.
Nasteexo, mise jir baa tahay?
23.
23.
Nasteexa, weel baad xalaysaa. Nasteexa, nagu dul shaqaynin. Nin joof iyo jahoradlaanu ku haynaa.
Weel maxay? Ya.
Ha nagu dul shaqaynin, weel baad nagu dul xalaysaa, Nasteexo.
Weel maxaa la ii waa soo jeedaa iyo waa keligii maxay dhahday?
Hablaha qiimaha iyo qadarinta mudan, markaadna soo wacdaan eed nala hadlaysaan, ha nagu dul shaqaynina, qutol daruuriga ha nagu soo dul ridanina.
Nasteexo, si baa u mashquulsan tahay, Nasteexo?
Ma mashquulsanay, waan ku maqlayaa.
Haye Nasteexo, nin halkee joogaan kugu soo xirnaa?
Wallaahi bilaahi talaa, jecelahay inay la joogay meel agteeda la joogo. Ilaahayow wuu ka dhiga xataa meel aniga ii dhow anaan joogayaa inaan igu soo xirtay.
Dabcan si nin Kenya kula jooga kugu soo xidhaynaa.
Ama Makey ama wadamo yar oo ii dhadhawaaday wadan, laakiin iga dheer ma doonayay.
Okay, ku jir qadka, lambarkan kaa reebaya.
Sidaa ugu jirnin, Soomaaliyeed baa khadka ku jira.
Okay.
Halo, salaamu calaykum.
Salaamu calaykum.
Walaal, cod baa kaa daba baxaya, codka iska bakti, TV-ga iska bakti, mana maqashaa?
Salaamu calaykum.
WhatsAppkii raggaad ku jirtaa. Wacalaykum assalaam waraxma. WhatsAppka dumarka soo wac adigoo naga raaliya, walaasha iyo qaaliya.
Dee WhatsApp wacayaa kii dumarka maaha?
Maaha, waa kii ragga. Nin joof iyo jahoradla halkan loogu talagalay. Gentleman, aad baan kuu salaamaya.
Kan ma kii ragga?
Waa kii ragga.
Markaa ma
Ka dumarka soo wac ee xagga af Soomaaliga si fiican ma u akhrida, xagga dumarka u weeco. Aad baan kuu salaamaya.
Haye walaal, haye.
Sidaa ugu jir gabarh Soomaaliyeed inta lagu helayo nin ku qanciya oo joof iyo jahorad leh.
Okay walaal.
Asalaamu calaykum.
Calaykum assalaam waraxma. Kusoo dhawow barnaamijka Calafdoon, u gargaar walaalkaaga dhibanaha. Ciid mubaarak.
Ciid mubaarak, brother.
Waxaa khadka ku jirta gabadh Soomaaliyeed from From Kenya.
From Kenya.
Waa Nasteexo, waa inan da-deedu Waa 23 jir isku tumatay.
23.
Adigu magacaaga, da-daada iyo waddankaad ka soo hadlaysa?
Aniga magacaygu waxaa la dhahaa Maxamed, da-daydu waxaa weeye 25 sano jir. Waxaan ku nool dalka Maraykanka, khaas ahaan, sorry, waddanka Maraykanka, khaas ahaan stateka Minnesota.
Minnesotaad beerka u jiiftaa. Da-daada noogu celi, da-daada, mas-uul.
25 jir.
25 sano jir.
25, 25 jir iyo 23 jir way isku soo baxayaan. Waa from Kenya, waa iyadu, waa gabadhu, waa citizen Kenyatia, adiguna waxaa tahay citizen Maraykana. Haddii aanu iskiin siino, si aad u aragtaan?
Warniyahow, waxaa rabaa wax Maraykanka ila gobolka doontaa ka joogto.
Maxaad ku falaysaa wax Maraykanka kula joogo adigoo heli kara inantaa joofka iyo jahoradda leh 23 jirka isku tumataya, Kenya beerka u jiifta?
Waxaa la yidhi mara kaa dheer dhaxankaama celiso, marka safari kugu dile.
Kugu dili mayso, iyadu waa citizen Kenyatiya baan kuhi. Hadalkayga u fiirso, way kuu iman kartaa, adigaa u tegi kara. Aduu Maraykanka ma dhowaan baad soo gashay?
Maya.
Inantani haddaba waxay rabtaa wax la qabta. Annaga Maraykanka imiga hanoo dirina, macnaha inantan wax ma la qabanaysaayo? Daacad ma tahay barnaamijka waxaad usoo wacday?
Niyahow, daacad baan ahay, laakiin waxaa rabaa dee qof Maraykanka gobolka doona baa ka joogo.
Guur hore ma soo marto? Hablo hore ma soo banjarsay? Guur hore ma soo martay?
Ah.
Maadaamaad guur hore ma soo martay?
Maya walaal.
Maxamed, buugga naxariista iyo jaceylka ayaa kugu kor iyo hoos lagaaga qoray. Marka waxaan rajeynaya insha Allah maalin maalmaha ka mid ah inaa calafkaaga heli doonto.
Insha Allah, ku salaamaya.
Aad baan kuu salaamayna. Walaal, inanta adiga waxaanu kuu helaynaa.
Haa walaale.
Nin Kenya jooga, ninkaa Maraykanku laba qaawan isma qaada buu idhi.
Haa, waa okay, laba kaa isma qaada soo.
Hallo, salaamu calaykum. Hallo.
Halo, salaamu calaykum.
Wacalaykum assalaam waraxma. Waa ina sanqada ka hadlaya. Kusoo dhawow barnaamijka Calafdoon.
Walaal, ii war mucan tahay.
Walaal, aad baanu kaaga qaadnay. Magacaagii, halkaa joogta?
Walaal, Axmed Cabdiraxmaan Cali.
Axmed Cabdiraxmaan Cali oo wadankee beerka u jiifa oo imse jir ah?
Oo 23 jira.
23 jir isku tuntay. Wadankaad beerka u jiiftaa waa wadankee?
Qatar.
Qatar buu beerka u jiifaa. Nairobi, Kenya ayaa khadka ku jirta. Waa 23 jir isku tumatay, muruq maala. Sideed u aragta haddaan kugu xidhno?
Okay.
Nasteex, wiilka qadka ku jiro Qadar naga soo wacay, see u aragtaa inaan lambarkiisa kusoo siino?
Dhib wala waxba uma arko walaale, hadduu ku qanacsan yahay.
Waar ma ku qanacsan tahay oo ma ku faraxsan tahay?
Ha, si fiican, si fiican walaal.
Labada qof isku qor. Lambarkaanu kaa reebaynaa, mas-uul. Khayr Allaha ku siiyo, annagana waad naga farxisay. Inanta u tag tag, jacayl iyo la wadaag mustaqbal. Allaha kaa farxiyo. Qadar iyo nimankaa Carabtaana Allaha kuu sahlo. Aad aad baan kuugu mahad celinaynaa labadiinaba. Aad baan labadiinaba idinku mahad celinaynaa.
Haye walaale.
Haye walaal, aad baan idin salaamaynaa. Khayr Allaha siiyo, way isku qanceen. Dad fara badan oo saasoo kale iskugu qanacsan baan rabnaa. Barnaamijka sii shaargareeya.
Dadkiinaan daacadda ahow, barnaamijka kasoo qaybgala. Dadkaan daacadda ahayna qadka waxaan leeyahay u firaaqeeya dadka daacadda.
Calaykum.
Wacalaykum assalaam.
Halo.
Halo.
Walaal, Calafdoon maaha?
Walaba barnaamijka Calafdoona si toos ugu jirtaa.
Anu wiil gabadh Calafdoonaan ahay.
Haye, magacaaga halkaa joogto?
Magacaygana Nagmaa la yidhaahdaa, da'deedana 24 sanaan jiraa.
Najma, 24 jir baa tahay.
Yuusuf baan rabay, 24 baan jiray.
Yuusuf uu helay gabadhiisii.
Yuusuf baan rabay, Yuusuf baa layga qaaday.
Yuusuf uu helay gabadhiisii, adigu?
Yuusuf reer cusub, Yuusuf reer cusub buu yeeshay. Waxaan rajeynayaa dooda. Inantaasu qadka wuu ka go'ay.
Halo, salaamu calaykum.
Salaamu calaykum.
Saaxiib, lambarka aa soo wacday wuu khaldan yahay, waa kii dumarka, ma garat?
Waa garta.
Marka waxaan rajeynaya inaan soo wacd kii ragga.
Insha Allah, hayo walaal.
Halo, salaamu calaykum.
Halo, asalaamu calaykum. Wacalaykum asalaam tacaala wabarakaatu.
Kusoo dhawow barnaamijka Calafdoon, u gargaar walaalkaaga dhibanaha. Magacaaga iyo da'daada iyo waddankaad beerka u jiiftid.
Tan Cali Xasan oo da'deeda tahay 19 jir oo ku nool dalka Sweden.
Sidaa ugu jir khadka.
Halo, magacaaga walaali, meeshaa joogtid? Gabar Soomaaliyeed.
Haa.
Magacaaga iyo halkaa joogtid?
Khadkaa ka xun. Walaal, mana maqashaa?
Haa, si fiican.
Walaal, haddaad codkayaga maqashid una khadku kaa xumayn, magacaaga iyo waddankaad beerka u jiiftid.
Nairobi aa jooga walaal. Tiina Faray.
Shiina Afaray.
Tiina, Tiina.
Tiina Afaray.
Haa.
Tiina Afaray, imse jir baa tahay?
35 jir.
35 jir. Guur hore ma soo marta, Tiina Afaray?
Haa.
Carruur ma haysataa?
Haa, sideed ciyaala.
Sideed ciyaala. Tiina Afaray waa 35 jir isku tumatay. Mas-uul, waad maqashaa adiguna, magacaaga iyo da-daada mar labaad iyo waddankaad beerka u jiiftid. Tiina Afaray ciyaalna way haysataa, waa 35 jirka Nairobi, Kenya beerka u jiifta.
Maanigaba.
Nin Soomaaliyeed, mana maqasha? Adaanu kula hadlaynaa, mas-uul. Nafis geli. Tiina Afaray ma ku faraxday?
Ma ku farxin, waxaa u baahanahay oo Yurub.
Maxaad ugu farxi weyday Tiina Afaray?
Koley marka
Bara maxaa dhacay? Maxaa u farxi weysay?
Isa aduu iska daa, wuxuu farxi waayey inanta. Mas-uul, inantan ma ku qancin weyday?
Dheertaa koley saamaan waa iga dheertaa ma.
Hal sanay kaa weyn tahay.
Ya.
Maxaa macnihi, maxaa tiri inantan macnihi may ku qancin weyday?
Inanta waa iga dheer tahay.
Waddanka qurbahaad joogtaan, sharciyaad haysataan, hablaha ma u tegi kartaan? Ma iyagu ma idiin iman karaan? Qof walba qof uu dee wuxuu rabaa meel la joogta. Annaguna ma nihin dee, Ilaahay baa dadka sameeya, annagu dadka samayn mayno. Inantaasaa nasiibkaagii noqotay. Wax ma la wadaagaysaa Tiina Afaray oo carruurta ma la korsanaysaa?
War sharci anaa le, anaa u imaanayo.
Laakiin waxaa rajeynaya Yurubta gees.
Iyadaa kuu imanaysa Tiina Afarey, iyadiyo shanteeda carruuray gaari ku wadato. Tiina Afarey ma u imanaysaa inanka?
Haa, baasaboor Maraykan haystaa, ani ilmaheybo.
In waa citizen Maraykan inantu, dalxiis iyo deganaansho iyo waxay dhaqan celin bay carruurtii u geysay Kenya. Tiina Afarey waa fariid.
Aad iyo aad baalo.
Waaryahay mas-uul, maad seexatay? Tiina Afarey, buugga naxariistaan kugu qoraynaa. Ninkana diyaar maaha, gaangi buu yeeshay. Mas-uul, adiga aad baanu kuu salaamaynaa. Tiina Afarey wax walba way ku tiri, iyada iyo carruurteeda sallad ku wadataba way kuu imanayaan.
Koley khayr ilaa ka dhigo.
Yurubna waa
Iisoo baas lambarkeedii, waana wada hadlaynaa insha Allah bilkariim.
Way isku qanceen, way isku qanceen.
Wada hadal kadib.
Wada hadal kadib guur baanu kaa rabnaa iyo Tiina Afarey adigoo laba kale ka dhalay.
Insha Allah, awoodani calafkana waa cajiib sooma.
Calafkuna waa cajiib, aadna dee ku dardaro romantic, nin romantiga noqo. Tiina Afarey, adiguna soo sidoo kale maaha?
Saas waa hadduu si fiican waa gabada Maraykan.
Waa runta imigadanu.
Ugaas, magacaaga noogu celi, magacaaga noogu celi.
Xasan.
Tiina, Tiina.
Xasan baa la yidhaa. Xasan iyo Tiine Afarey caawa waxay noqdeen waa labadii qof ee barnaamijka iska cajabgeliya ee isqaata. Tiine Afarey waa qof fiican, waa muwaadino Soomaaliyeed oo macnihii jacayl iyo romantic u baahan.
Maasha Allah.
Xasan iyo Tiina Afari, insha Allah barnaamijka kadib lambaradiina ayaa idiin soo sii doonaa.
Insha Allah, waa mahadsan.
Salaam khayran ilaa siisiyo.
Aad baan kuu salaaminaa labadiinaba.
Yalla, salaam calaykum.
Barnaamijka sheergareeya. WhatsAppka dumarkaad ku jirtaa, mas-uul.
Hello.
Aad baanu kuu salaaminaa, waana ku ixtiraaminaa. WhatsAppka ragga soo wac.
Deni ka horaad iyad waa dumar tiri, waa dumar tiri, ka dambana waa rag baa tiri, adaa qalday.
Ma odhan walaale, dib ugu noqo, ma odhane. Macnihii ma meel fog baad wax ka aragtaa. Aad baan kuu salaamayaa mas-uul, adoo naga raaliya. WhatsAppka dumarka u daaya.
Ba isdul yaalla, waa inaad qoraalka ku kala.
Aad baan kuu salaamayaa.
Ninkan waxaa laga yaabaa inuu macnaha muraayad amba okiyaal u baahan yahay, marka dhib male. Dadku caawiya heli mayse.
WhatsAppka dumarka u daaya, WhatsAppka ragga ragga u daaya. Xanaan Qalanjo madax sare, aad baan kuu salaanay. Foosiye Shire, aad baan kuu salaanay. Dhammaantiin aad baan idiin salaanay. Barnaamijka sii sheergareeya. Master Suusuu, aad baanu kuu salaanay. Dhammaantiin waxaan rajeynayaa inaad ka soo qayb gashaan barnaamijka Calafdoon u gargaar walaalkaaga dhibanaha.
Akhyaarta sharafta leh, 700 meesha ku jirta, sii share gareeya barnaamijka, noo sii share gareeya, waayo barnaamijka haddaad share gareysaan meesha waxaa laga yaabaa inay dad badan iska calfadaan, dumar badan soo galaan, rag badan oo daacada soo galaan. Sii share gareeya barnaamijka.
Dadka waxaa kaloo nuu sheegaynaa, ragga qaar baad moodaa inaanu hablihii hadda halkan ugu hayno kamarada naga soo wicina. Qaar baa mas-uul kamarad kugu soo gelaya oo moodaya hablihii inaanu halkan ku hayno. Hablihii halkan kuma hayno, kamarada naga soo wicina.
Hallo mas-uul, waa khaldan tahay lambarkaa ku jirta, mas-uul. Hallo, salaamu calaykum.
No.
Waa barnaamijkaa si toosa ugu jirtaa.
Haa walaal.
Walaalow, soo dhawow, soo dhawow, waa lagu maqlayaa.
Walaal waan dhoway.
Magacaaga, halkaa joogtid?
Walaal, Hargeysan joogaa.
Walaal, magacaaga?
Ayaan baa la walaal, ayaan karin.
Ayaanu Hargeysa joogta. Ayaana mise jir baa tahay? Ayaan laguma maqlo, nafis gili, kor u hadal.
Jira.
Ayaan aad baan kuu salaaminaa. Khadkaa kaa xun, lambarkaanu kaa reebaynaa. Mana maqashaa? WhatsAppka caawa dumarka rag baa isku soo guray, macnaha ma garanayno waxay ka wadaan WhatsAppka ragga.
Qofkanaan ka qabanayaa, waxaan rajeynayaa inay dumar, qof dumara noqoto. Halo, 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 asalaamu calaykum.
Ciid wanaagsan saxaabta.
Saaxiib, ciid lamida. Lambarka aa ku jirto waa lambar khalada, ma garat? Waa kii dumarka. Runtii dadka waxaa umalaynaya inaysan fahamsaneen barnaamijka. Midna waa dumar, midna waa rag, labada lambar ha isku khaldina.
Halo, Asalaamu calaykum.
السلام عليكم.
Calaykum asalaam waraxma.
Halo, السلام عليكم.
Wacalaykum assalaam.
Waa jaamac jooga, waa jaamac jooga.
Mas-uul, mana maqashaa Jaamac? Waddankeed beerka u jiifta?
Waa kuma Turkiga ku jira.
Nimse jir baa tahay, Jaamac? Hallo.
23 jir baa ahaa, 23 jir.
Guur hore ma soo martay? Ma caafimaad qabtaa? Wax balwada ma leedahay?
Maya, maya, guur hore ma soo marin, wax balwadna ma lihi.
Wax nabri ma kugu yaala?
Wax nabra amase jug waa hore kusoo gaadhay?
Maya, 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 nin waxaa ahay six pack la dee oo yaa isboortiga ku fiican.
Jaamac, laga yaaba adoo buuraha Turkiga kasii tahriiba inaa meel kasoo dhacday, marka hanala yaabin haddii aan ku weydiin caafimaadkaada.
Maya, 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 waxaas ma jiraan, waxaas ma jiraan. 23 jir dameer ah oo adag.
23 jir waa muruq, waa 23 jir muruq weyn. Sidaa ugu jir, gabadh Soomaaliyeed baa khadka ku jirta. Halo, asalaamu calaykum.
Asalaamu calaykum.
Kusoo dhawow barnaamijka Calafdoon. Wacalaykum asalaam waraxma.
Walaal, waxaana gabadha markii ka go'ay, Najma, Najma.
Najma Hargeysa.
Khadka iga go'ay.
Najma
Najma Hargeysa.
Ya.
Inantii Hargeysa joogtay, inantii Hargeysa joogtay.
May, Hargeysa ma jooga, Kenya, Nairobi baan joogaa.
Khadka Turki baa ku jira.
Najma.
Nin Turkiga joogo la yidhaahdo Jaamac, 23 jir isku tuntay, caafimaad qaba.
Xaguu joogaa?
Istanbul, from Istanbul, Turkiga.
Turkiga, haa. Aniga laakiin Nairobi ma degani, laakiin Nairobi waxaan deganay Norway, laakiin hadda Kenya imaaday.
Qushi qushi.
Marka inkastoon jeclaa qofta aan Norway jooga.
Norway iska daa.
Qaabili karnaa hadduu Turkiga jooga, anaa ka wadanaya, dhib male, igu soo qabo.
Waar seed u aragtaa inanta kugu faraxsan, Jaamac Jamaal?
Ya.
Waa okay wey, okay wey, waan ku
Lambarka ka reeb, lambarkaan idinka reebaynaa, sidaa ugu jira.
Laakiin da ii sheeg magaciisa iyo da'diisa.
Jaamac waa 23 jir oo Turkiga jooga.
Ya.
Waa 23 jir.
Meeqa?
23 jir.
Isku daabaan dee, 23, ani 2 sanaan ka weyn, anna 25 baan ahay.
Waa isku soo baxaysiina.
Ninaan ka weynay, laakiin de ma rabo.
Waxba waa 2 sanaad ifka uga soo horreysay, waa intii lagu meedhmeedhayey, waa intii adigu aad kufaa, waa intaad kacaysayd kufaysay. Macna male 2 sanood nin ka weyn tahay, macna ma samaynayso. Ninku waa nin joof iyo jahorad leh.
Haa, bes waa caadi marka, laakiin gabdho kalena way la joogaan iyagana Calafdoona. Gabadh kale iyaduna Jarmal usoo socota oo hadda GC heshay.
Gabadha Jarmalka usoo socota.
Iyadana Mid Jarmal joogay rabtaa, waan kuu dhiibayaa, u raadi.
Raggii Jarmalkaa bastooda, inanta Jarmalka usoo socota u dhiib.
Jarmalkay usoo socotaa, waan kugu dhiibaya.
U dhiib.
Haye, waa tan wiil Jarmal jooga, u raadi.
Barnaamijka sii sheergareeya. Halo, salaamu calaykum.
Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxma, ciid mubaarak.
Halo.
Walaal, barnaamijkaa si toosa ugu jirtaa, magacaaga iyo halkaa joogtid?
Walaal, Nairobi baan joogaa. Magacaygu waa Inda.
Meel buuqaad ku jirtaa walaal, aad baan idiin salaamaynaa. Inantaasaa nasiib u heshay. Inanta Jarmalka imanaysana waxaan u rajaynaynaa inay nabadqab ku timaado. Aad baan idiin salaamaynaa.
Magaciisi aad baan ku
Aad baan idiin salaamaynaa.
Dadka waxaan rajeynaya inay ka fogaadaan meelaha buuqa ay ku jiraan, waayo maqalka aad ayuu u xun yahay. Marka waxaan rajeynayaa in meel codkooda si wanaagsan dadka uga maqlaan inay tagaan.
Halo, salaamu calaykum. Halo.
Calaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Walaal, adigu waad cabursan tahay, maduray baa ku haya, kor u hadal. Halo. Inantaas waa Calafdoon, laakiin mar walba waxaa ciiraya lambarka. Absolutely, aad baan uga xumahay. Halo, salaamu calaykum.
Salaamu calaykum.
Kusoo dhawow barnaamijka Calafdoon. Magacaaga, da'daada iyo waddankaad beerka u jiiftid. Halo, salaamu calaykum.
Jir isku tuntay, ma garat?
Waddankee beerka u jiifaa?
Waxaan Germany, ma garatay? Ilaa jir isku tuntay waana Calafdoona, ma garat?
Magacaaga, da'daada, inaad caafimaad qabtid, inaad guur hore soo martay.
Magacaygu waa Jamaal, guur hore ma soo marin, waxaygu waa isku wataa, gacanta ku wataa, ma garat?
Sidaa khadka ugu jir, gabadh Soomaaliyeed baa ku jirta. Halow, salaamu calaykum. Halow, halow.
Ma aniga la hadlaysan mise gabadha?
Jamaal, inan qurux badanaa qadka soo gashay, ku jir qadka.
Halow. Khadkaa ka xun mas-uul.
Jamaal, maxaad rajeynaysaa? Gabadh halkeed joogta, maadaama Jarmalka beerka u jiiftid, gabadh halkeed joogta?
Niyo, anuu maba doonaya mid Jarmalka joogto oo, ma garanaysaa, lacagta saxaraha kaga soo baxda, ma garanaysaa, doonaysa ma doonaya. Waxaan doonaya qof yaro degan oo qaboob oo, ma garanaysaa, hore socda.
Mas-uul, qof halkee joogo?
Ma caafimaad qabtaa? Kolka hore waxa wax walba ka fiican inaad caafimaad qabtid.
Niyo, xiin funiin baan niyo, caafimaad qofka iyo waxa ka sheekeynaysa waa maxay niyo? 20 iyo sano jir waxaan ahaa, wixiisa waa watan iyo caafimaad, maasha Allah.
Wax balwada ma leedahay? Ama se nabur, bar, geestari, laabdilaac, qabsin, caburaad, macnihii wax aad leedahay oo mar uun kugu soo kaca sanadku markuu dhammaado ama ka kala bar yahay ma jira?
Niyo, ma jiro, balwad melihi, alxamdulilah saaxib.
Sidaa ugu jirina Soomaaliyeed baa khadka ku jirta. Halow, salaamu calaykum.
Asalaamu calaykum.
Walaal, mana maqashaa?
Si fiican.
Waxaa khadka ku jira from Germany. Adigu magacaaga, da'daada iyo waddankaad beerka u jiiftid.
Walaal, Yaasmiin baa la yidhaahdaa. Waxaan joogaa Sweden.
Yaasmin, cumaha yaa ku haya? Inanta yaa dilaya? Mana maqashaa, walaal?
Waan ku maqlaa, walaalo.
Yaasmin, Jamaal ayaa qadku ku jira oo
Master Jamaal baa khadka ku jira from Jarmalka.
Jamaal, Jamaal.
Seed u aragtaa inaad wax la wadaagtid?
Waxaa ku joogaa, walaalo.
Waddanka Jarmalku beerka u jiifa, waa caata caafimaad qabta.
Oo goorma soo gala?
Codkaaga walaal kor u qaad adoo raalliya.
Soo galaan kuri, walaalo.
Yaa?
Goorma soo galay?
Goortuu soo galay? Waar Jamaal, dee goortaad soo gashay u sheeg. Waryaa, ninka Jamaal la yidhaa.
No, meesha waa ku dhalan gaaray, ma garata, waa ku dhalan gaaray.
Uu ku dhalan gaadhay, uu ku dhalan gaadhay.
Walaalo, been buu sheegaya ninka.
Beentu waa xaashay xaaraana. Meesha barnaamijkan been lagama sheego. De xilliguu yimid buu kuu sheegay. Waan ku dhalan gaadhay hadduu ku idhaahdo, waa nin isagoo yar imiday ama isagoo muddo weyn intuu yimid muddo ku raagay. Waa nin ama garhku kaga soo baxeen. Ninkan halkan uu ku dhalan gaadhay una ku dhiman gaadhay. Ma ka soo gaadhaysaa? Wax ma la wadaagaysaa?
Maya walaalo, qaab waxaad eegtaa qaabka u hadlaya iyo suu Soomaaliga u hadlayahay.
Waar afsoom, waar inanta la hadal oo nafis geli. Jamaal, Jarmalkaad beerka u jiiftaa, waa Sweden bay beerka u jiiftaa. Noo sheeg da-daada rasmiga ah iyo waddanka goortaad soo gashay.
Beelo de maxaa ku dhahaa oo ku dhalan gaaray, walaal. Jarmalka waxaan joogaa muddo 5 sano ah. Dee waxa kale gabadha
Walaal, ii bedel, ii bedel, ninka ma baraba.
5 sanuu joogaa. Qushi qushi, 5 sanuu joogaa iyo laba iyo laba uu ku darsaday hadduu doono. Waa daacad, waa calafdoon. Waxaan ka keenaysaa Jarmalku.
Ma garanaysaa, nin been sheega iga dhigay, gudoomiye.
Beeshan kaama dhigayo, mas-uul. Waa adigu waan xaalkaaga iyo xaaladaada inaad inanta uga warrantid, ku qanacdid. Macnihii Sweden ma ugu tegi kartaa?
Anuu meel kasta waa ugu tegi karaa, laakiin horta bal intaan ugu tegin, bal horta qofta waxay tahay, maxay tahay, ma gabar baa, ma garanaysaa, ma caramal baa?
Walaal, adigu macnihii u sheeg inanka, guur hore ma soo martay?
20 jir.
Maya walaal, maan soo marin, anigu waxaan ahay 20 jir.
Jamaal, yar aamu, inantu ha noo warantay. Walaal, guur hore ma soo martay?
Maya walaal, maan soo marin, mustaqbal 20 jir baan ahay. Khajishka nurse baan diyaariyaa, waa ka.
Waar inantu waa mutacalimad. Adiguna u sheeg, mas-uul, si ay kugu qanacdo. Jarmalka maxaad ka qabataa? Ma roodhiduunbaad cuntaa?
Waxaan kuu sheegaa nin caadh qayta ma doonayo ciyaalka dhol igu qabsado.
Inantu waxay tihi nin caydh qaata ma rabo oo carruurta hadhow layga gurto sidii ugaadha.
Iyadu hadday gabadhu wax barto oo shaqaysta baan ma fahanta, caydhna ma qaato, nin caydh ka weyn baan ahay.
Waa nin caydh ka weyn ninkan, muuqiisay ka muuqataa ninkan sida noocu u hadlayo iyo qaabka kor buu u kaajiyay ninkan.
Yasmin, soo dhaweey Jamaal, waa nin daacada.
Soo macnaha anigu walaal waxaan iskugu keen intaa iskugu keen eegayaa inaad iska heshaan, iska haysataan idinkoo isku faraxsan. Khasab ma aha, kugu khasbi mayno. Haddaanad rabin waan kuu bedelayaa. Yaasmin, mana maqashaa?
Walaal, ii bedel, adiga ii bedel.
Bedeluu baa tahay waryaa, adigu bedeluu baa tahay. Jamaal, buugga naxariista ayaan kor iyo hoos kugu xariiqaya.
Aad baan, gudoomiye, ugu faraxsanahay. Waxaan rajeynaya walaasha Yasmiin nasiib wacan. Aad baa umahadsantahay walaal.
Aad baa umahadsantahay. Jamaal, adiga.
Aad baad Adiguna Jamaal u mahadsantahay. Nin halkee joogo de adeeyaad rabtaa intuuna khadka soo gelin, walaal?
Walaal, waxaan doonayaa Canada, Canada.
Hadda ha sii fogaanin, Faransiiskaad abaal ku qabtay iyo Jarmalka. Macnihii adigu ninku qanciyo meeshuu doonaba ahaado, waa ka soo galay. Halo, salaamu calaykum.
Wuu ka go'ay. Yasmin, jaaniska labaadaan ku siinaynaa, ku jir qadka.
Halo, salaamu calaykum. Halo. Khadkaa ka xun, kaana waa ka go-ay. Yaasmiin, buugga naxariistan kor iyo hoos kugu xusaynaa. Qaaradda Yurub, Aasiya, America, Africa, ninkaanu isnidhaano.
Walaal, Afrika aniga Afrika dib ay celin, ma garata?
Waan gartay.
Afrika ma rabe anigu. Afrika haddaan rabe, Afrika ku guursan lahaa.
Yasmin, jaaniska ugu dambeeyaan ku siinaynaa.
Halo, salaamu calaykum. Ku soo dhawow barnaamijka Calafdoon, u gargaar walaalkaaga dhibanaha.
Way.
Magacaaga iyo halkaa aad joogto?
Magacaaga iyo da'daada.
Reere.
Yaa adeero.
Cabdiqaadir.
Cabdilqaadir.
Haey.
Cabdilqaadir, waddankeed beerka u jiiftaa?
Griiga, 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 Griiga.
Cabdilqaadir waddanka Griigu beerka u jiifaa. Waxaa khadka ku jirta Yaasmiin.
Yaasmiin. Oo 20 jir ah.
20 jir isku tumatay, beerka u jiifta waddanka Sweden. Maadaamaad Griiga beerka u jiiftid, Cabdulqaadir, da-daadu waa imse jir? Hallo.
Qaadir wuu ka go'ay.
Cabdilqaadirna uu ka go-ay. Yaasmiin, nasiibkaaga in badan baanu kuu tijaabinay. Khadkaa ka wada xumaanaya. Yaasmiin, buugga naxariista, buugga horumarka iyo badhaadhaha, buugga jacaylka. Buugga jacaylkan kor iyo hoos kugu xusay aad.
Laakiinse
Yaasmiin waan iska fasaxaynaa.
Canada iyo America isoo doontan.
Canada, America, Australia, Brazil.
Yurub bay iga daadin, Yurub joogada.
Canada, America, North America, Brazil, Bakistan, intabaanaad iga heshaa insha Allah, anaana kuusoo doondoonayo.
Bakistan iga daa, marabi Bakistan iga daa.
Macnaha muhiimaddu maaha walaal inaynu wadamo kala xulanno, muhiimadduna maaha inaynu shaksi shaksi u xulanno. Australia ninka jooga iyo ninka Jabaan jooga haynu isla fahanno.
Doonaya soo maaha.
Macnaha inagu dal iyo dad ma kala xulanayno. Nin dhaqan leh, diin leh, joof iyo jahorad leh.
Dadin walaal, waxa jooga ceyrtay guranayaan, ciyaalkiisaasaa loo guranaya, waad ogtahay. Maxaad meesha iiga saaraysaa nin ceyr guranaya?
Caydha geelba laba jir soo wada mar aadba muddo hore baad gacmaha dhulka ku haysay. Macnihii haddii aad maanta Ilaahay kaa soo gaadhay, maaha muhiimaddu in caydhun la gurto. Caydha waa laga baxayaa, hantidu waana la helaa, waa la waayaa. Berritoole baabuur cad buu shirka adiga ilmahaagaba ku dhigaya. Aniguna waxaan kuu
May, waa la waayaa, laakiin walaalo shaliyo balaayay daba dhigato iyo ceydh iyo ciyaal lagugu xukumayo iyo waxaas waa goorganaysa Yurub, ma ogtahay? Amba lixdan kacaayo dakhtar iyo wax tagaan ka shaqeeya, ma garanaysa?
Adigu ma dhakhtarka dhaliinka dumarkaad ka shaqaysaa? Ma nurse baad tahay mise kalkaaliso?
May walaalo, nurse baan ahay. Faleebooyinkii iyo saas faleebooyinka loogu rakibo.
Isagana waad ku rakibaysaa berri, oo adaa isku rakibaya, oo ilmahaagaad ku rakibaysaa, oo dadkaad ku wada rakibaysaa, oo waa loo baahaya qof wax ku rakiba. Adoo falaynba ku rakiba haddaba waddan kale ha dooranina. Nin joof iyo jahoradlaan kuu hayaa. Xaad adoo falaynba dadka ku rakiba kugu. Walaal, aad baan kuu salaamayaa. Muhiimadduna ha ahaato iyo targetkaagu ha ahaado ninku qanciya oo akhlaaq iyo diin leh.
Aniga America iyo Canada imika Soomaalida, Soomaali Maxamed weyna maqlaysaa, ani America iyo Canada ay ku qoran.
Soomaalida marag aniga ha iga dhigin, Soomaalida marag hayla dhigin, oo macnihii Soomaalidu marag ha iga dhigin. Nin muslina baan
Ala walaalo, Yusuf igu soo xidh, ninkaasaan iska wadoodanaya reer baadiye iyo miskiinka.
Yuusuf, adigoo kale waad iibsanaysaa, falayn baad ku rakibaysaa. Aad baan kuu salaamaya Yuusuf. Tiisi iminka sheekadu meel fiican bay u maraysaa. Xalay tole roodhi iyo buskud baa la wada cunayay. Aad baan kuu salaamaya.
Haye walaalo, habe wanaagsan.
Haye walaal. Yuusuf waxay rabaan xabadaasoo kalea nagu soo xidhooranaysa. Yuusuf way iibsanayaan. Aad baan kuu salaamayaa mas-uul. WhatsAppka dumarkaad ku jirtaa.
Okay bro.
Halo, salaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxma.
Kusoo dhawow barnaamijka Calafdoon, u gargaar walaalkaaga dhibanaha. Ciid mubaarak.
Ciid mubaarak walaalo, sidoo kale.
Magacaaga, da'daada iyo waddankaad beerka u jiiftid.
Walaal, magacaygu waa Liif, waxaan joogaa Ireland, UK.
Magacaaga noogu celi walaal, magacaaga.
Najmo Khaliif, walaalo.
Najmo Khaliif, waddankaad beerka u jiiftaa waa waddankee?
Waa UK, gaar ahaan Ireland.
UK.
Haa.
Gaar ahaan Ireland baad beerka u jiiftaa. Da'daada?
Dadeedu waa 22.
22 jir isku tuntay, waddanka Ireland beerka u jiifa. Guur hore ma soo martay? Ma caafimaad qabta?
Haa walaalo, inta waa ka dhima, haa.
Guur waad soo martay?
May, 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 may walaalo, waana caafimaad qaba, guurna soo marin.
Nin jooflaa soo galay.
Khadka saa ugu jir. Nin waddankee jooga baad rabtaa inaanu kugu soo xidhno oo da'deeya?
Oo 22 oo wadankaa jooga uun, ani wadan kale uma baahni, Ireland uun.
Waddanka Ireland ragga qiimaha iyo qadarinta mudan na maqlaya, inanta codkeyga maqlaya, WhatsAppka ragga soo waca. 22 wixii ka weyn ha iska nasto. Waa nin joof iyo jahorad leh, nin badaarle looma baahna, tima hindiilay u baahan tahay. Guur hore may soo marin, qabsin way ka fayowdahay, laabdilaac way ka fayowdahay, wax walbo cudurrada kala duwan way ka caafimaad qabtaa. Wax bara ma laha, dhibaato hore may soo marin, jug hore ma qabto. Waddanka Ireland dalxiis bay ku timiday. Fariinta waan kaa gaadhsiiyey, balse haddii la waayo nin Ireland jooga, waddankee kuugu xiga Ireland? Macnaha dadku wadamada xiiseynayaan, rag ma xiiseynayaan dumarku.
Wallaahi anigu UK uun baan rabay, UK uun wadan ka tirsan uun baan rabi lahaa.
Mar labaad baan ku celinayaa, UK ragga jooga buugga naxariistu waa inantan markaan tirino waa inantii 13aad. Ilaahay beeni waa ka xaaraan. Waddanka UK hablaha jooga raggu waa ku yar yihiin. Haddii haddaba la helo inan baa idhi waddanka UK, waddanka aad joogtid ee UK buu ku nool yahay Cabdulqaadir Xasan Cabdulqaadir Sanka. Laba hore oo wuxuu leeyahay dumar ah, laakiin hadda uu adigana mas-uuliyaddaada waan qaadi karaa buu ihi. Cabdulqaadir Sanka wax ma la wadaagaysaa?
Subxaan Allah, laba ah.
Koley dumarka afar baa loo baneeyey, muhiimadeydu kugu khasbi maayo. Macnaha waxaan kuu sheegayaa un inaan kaa hayo Cabdulqaadir Janka Sanka, joof iyo jahorad le, isku geyn shan caruuro dhalay, wax ma la wadaagaysaa?
Maya walaala, maya, maya, Allahay baa ka Allah kaas.
Allahay waa ka alle, waa ma karayso, ma karaysa bay tiri.
Ma karayso.
Ma karayso.
Mid kale waxaa jira oo Gariiga jooga, asagana 22 oo 26 jir ah.
Cabdi waa 26 jir isku tuntay, guur hore soo marin, nagu idhi jug iyo nug iyo dhuf iyo dhibaato kale ma qabo, laakiin waddanka Gariigu beerka u jiifa. Guur hore muu soo marin, uu caafimaad qabaa. Gariiga doon baa kula soo xidhatay, muddo badan buu jooga, uu ku dhalan gaadhay. Sideed u aragtaa?
Maya walaala, kaasna ima qalma.
Kaasina ma qalma bay tiri, ka gudub.
Najmo, buugga naxariista iyo jaceylka ayaa kugu qoraynaa insha Allah. Waxaan rajaynaynaa insha Allah inaan mar dhow kula soo xiriiri doono markaan ku helno dooqaaga.
Ayo walaalo.
Aad baan kuu salaaminaa. Soomaalida mar labaad waxaan ugu celinayaa barnaamijka inoo sii sheergareeya walaalayaasheeda qiimaha iyo qadarinta mudan. Waddanma ma dooranayno, macnaha anagu muhiimadaydu wadamada dadkii iskale baa iskale. Annagu wadama idinma kala doorayno. UK, Ingiriiska, Maraykanka, Faransiiska, Jarmalka, North America, macnaha muhiimadayada iyo targetka iyagu kaa maaha. Targetka iyaga iyo muhiimadaan anagu barnaamijka uga dan leenahay waxa weeye in aanu ummad isku baahan, isku boholiyowsan, wakhtigu ciilay in aanu isku xidhno. Inaga daaya waddamadaa dooranaysaan, waddamada dad baa leh. Adduun aad leedahay ku tag, dollar aad leedahay ku tag, dahab aad leedahay ku tag, doon raacdayaa, markab raacdayaa, u lugaysayaaba waddankaa qofkii rabaa isagu iskii ha u tago. Muhiimadayadu waxa weeye warguurdoon ma tahay, joof iyo jahorad ma leedahay, bari iyo bidaar ma ka caafimaad qabtaa? Hablaha buugga naxariista ku xidhan kaaliya kasoo qayb gal. Hablaha guurdoon ma tahay, carmal ma tahay, garoob ma tahay, hore ma laguu soo banjeriyo, caruur ma leedahay? Haa. Waddan jeclaysigiisa iyo quruxdiisa iyo maalka dhex yaal dadkii leh iyo qofkii shaqaystay baa iskale. Habluhu yayna ku xisaabtamin jeebka ragga. Mustaqbal doon, daacadoon iyo qof waxaan u baahannahay macnihii dad daacada. Barnaamijka sii sheergareeya. Halow, salaamu calaykum.
Calaykum salaam walaalo.
Kusoo dhawow barnaamijka Calafdoon, ciid mubaarak.
Mubaarak, sidee tihiin? Ma fiicantii walaal?
Walaal, waanu kaa qaadnay. Magacaaga iyo halka aad joogtid?
Walaal, hadda waxaan jooga anigu Siman baa la yidhaha, Hargeysa jooga walaalo.
Siman, Siman, imase jir baa tahay?
Kuti Mustafa.
War Siman, imase jir baa tahay? Qadkaa si toosa ugu jirtaa.
Walaal, 17 jir. Qadka tasoo u jiraa, 17 jir baan ahay.
17 jir calafdoona oo Hargeysa, beertii xorriyadda iyo baxsanay Hargeysa beerka u jiifta. Siman, 17 jir isku tumatay baa tahay, ma calafdoon baa tahay?
Haa walaalo.
17 jir waa dahab, waa 17 ninkii helay baa cawaa cawiya ayaan leh. Siman, 17 isku tuntay, guur hore ma soo martay?
May, may walaalo.
Waxba may aragtay, waaba 17 halkii wax ka aragtay, annagaaba waalan. Nin wadankee joog, ma caafimaad qabtaa Siman? Hello Siman, ma caafimaad qabtaa?
Haa walaal. Alla maasha Allah, haa walaal, jin waa ka fiyo waay.
Jin way ka caafimaad qabtaa. Nin wadankee jooga baad rabtaa? Macnihii wadanku muhiim maaha, laakiin nin da-deeya oo macnihii baad rabtaa.
Maraykan, Maraykan walaalo.
Waa qalbi ka dhoof. Macnihii Maraykan iyo Canada, Australia ma hayno. Xasan Cali Xaaxaa ma kugu xidhnaa oo Hargeysa dhan kaga nool oo xaafadda la idhaahdo Gol Janno beerka u jiifa? Cali Xasan in Cali Xaaxaa.
Xasan Cali.
Ingiriiska maya, Ingiriiska walaalo.
Ingiriiska dooqa.
Walaalo, Ingiriiska baa la helay.
Dooqa iyo damca adigaa iska leh. Buugga naxariistaanu kor iyo hoos kugu qornay, buugga naxariista, buugga horumarka iyo baraadhaha. Aad baanu kuu salaamaynaa haddii la helo qof kuu qalma, laakiin da-deeya. Ninka Maraykanka jooga waa inuu da-dee noqdo.
Walaal, 30 ilaa 26.
30.
Waa 17 jir 30 raba.
30 raba.
Indhaha ku casaanaya, da macquulgala noo sheego, hadhow baa nala qabsanaya.
May walaal, waan waa.
Waa 17 jir, ayadaa nafteeda ka mas-uula Siman.
Adigaa naftaada ka mas-uula, hadhow annaga nalama eersanayo. 17 jir rabta 35 jir markaanu garhka kaa soo gelino, waa inaad ubaxa iyo waa nin kolley 35 muddooyin badan buu ifka kaaga soo horreeyey, adhadaha yar masaxmay. Waa inaad wax la wadaagtaa ood macnihii jacaylka iyo nolosha cusub iyo aad baan kuu salaamayaa, waan kugu soo xidhayaa.
Sawir baa ku dhaqi karayo.
Aad baan kuu salaamayaa.
Haye, magacaa adigu?
Akhyaarta sharafta le, soo dhawaada. Barnaamijku waa barnaamijkii Calafdoon. Sii share gareeya. Cilad farsamo ayaa jirta WhatsAppka ragga. Waxaan rajeynayna insha Allah inaan mar dhow cilad bixino.
Sorry, naga raalli ahaada. WhatsAppka ragga cilad farsamaa jirta. Cilada farsamo waanu ka saaraynaa. Naga raalli ahaada, barnaamijka sii share gareeya. Waan ognahay rag waana soo wacayaa. Absolutely, naga raalli ahaada, raalli baanu idinka dalbanaynaa.
Halo, asalaamu calaykum.
WhatsAppkii walaal waanu hagaajinay. WhatsAppka ragga mar labaad isku day in aad ka soo qeyb gashid. Hadda waa idin shaqaynayaa WhatsAppka ragga. Hallo, salaamu calaykum.
Walaal, codkaada kor u qaad.
Walaal, maadi maqlaynin?
Walaal, hadda si toosa lagu maqlayaa, barnaamijkana si toosa ayaa ugu jirtaa. Magacaaga iyo halka aad joogtid?
Walaal, waxaan joogaa magaalada, magacaygana Ayaan baa la dhahaa.
Ayaan, waddankay joogtaa?
Ma fahanta? Hargeysa walaal, Hargeysa.
Ayaan, Hargeysa. Imise jir baa tahay, Ayaan?
Walaal, 25 baan ahay.
25 isku tumat. Haye Ayaan.
Waka waxaan u baahanahay oday 45 jir meelahaasa.
Oday 45 jir, xagee wadaa oday 45 jira?
45 jir, adu kaftandoon baa tahay. Aad baan kuu salaamayaa, daacad ma tihid.
Iska raaxayso baxsana iyo Hargeysa. Aad baan kuu salaamaynaa walaal.
Caddaanu nahay, oday baan rabna, maxaad inamada yar nagula dooni adigu?
Aad baan kuu salaamayaa, odayba kuguma khasbinba. Dad baa kaftan noo soo wacaya, kaftan meesha uma fadhino.
WhatsAppka waxaa ku jirtaa dumarka. Halo, asalaamu calaykum. Halo.
Alaykum asalaam waraxmatullah.
Walaal, waa khalad, lambarka aa ku jirta waa kii dumarka, ma la socotaa?
Waan maqlayaa.
Walaal, kii dumarkaa ku jirtaa, soo garaac kii ragga, WhatsAppka ragga.
Halo.
Akhyaarta sharaf sale, naga raalli ahaada, WhatsAppka ragga cilad yaraa ku timid. Waxaan rajeynaynaa insha Allah inaan daqiiqada kadib WhatsAppka cilad bixino. Runtii aad iyo aad ayaa iga raalli gelinayna dhibaatada yar WhatsAppka kusoo wajahday. Marka waxaan rajeynayaa insha Allah dumarkana soo wacay oo buugga naxariista ku qoran, insha Allah inaan idiin qori doono lambaradooda. Halo, asalaamu calaykum. Walaal, waxaa ku jirtaa WhatsAppka dumarka.
Halo, asalaamu calaykum. Kusoo dhawow barnaamijka Calafdoon. Chance baanu ku siinay, WhatsAppka dumarkaad ku jirtaa, 5 daqiiqo chance. Magacaaga, da-daada, waddankaad beerka u jiiftid, inaad caafimaad qabtid iyo inaad guur hore soo martay.
Barniihow kii.
Aad baan kuu salaamayna adiga.
Ninkaasi buu mashquulsan yahay. Halo, asalaamu calaykum. Walaal, barnaamijka Calafdoon kusoo dhawow. Intaas qadkuu ka go'ay. Akhyaarta sharafta le, barnaamijka waa gabagabo.
Aad baan idiin salaamaynaa.
Aad baan idin salaameynaa. Barnaamijka qadka kusii raagi mayno. 2 iyo 1 iyo 3 waan soo qabanaynaa intaa waqti u helno.
Aad baan idiin salaamaynaa meel kastoo joogtaan dunida dacladiisa. Farsamada cilad badeed baa yar timiday. Intii chance isku yeelatay waxaan iskugu hambalyeynaynaa insha Allah inay Ilaahay wanaaga garansiiyo.
Halo, asalaamu calaykum. Walaal, maadaama aa ku jirto WhatsAppka dumarka, haddana jaaniskaada waan ku siinaynaa maadaama WhatsAppka ragga cilad ku timid. Waxaa haysataa 5 daqiiqo jaanis. Magacaaga iyo halka aad joogtid.
Magacayga Anas Axmed Cali.
Anis, waxba ha aftirsan. Anis, halkay joogtaa iyo da-daada?
Maalta, 27.
Anis, 27 jiro, Maalta beerka dhulka ku hayo. Haya Anis, gabar halkay joogtaan kugu soo xirnaa?
War meeshay joogta ha joogta Yurub, Yurub.
Yurub.
Ah.
Okay Anis, buugga naxariista iyo jaceylka ayaa kugu qoray. Waana barnaamijka kadib insha Allah kula soo xiriiri doonaa.
Haye, insha Allah.
Haye.
Aad baan idiin salaamaynaa asxaabta sharafta leh, qiimaha iyo qadarinta mudan, meel kastoo joogtaan. Nabaday daawadayaal. Waxaan idinku rajeynaynaa insha Allah bashbash iyo barwaaqo. Barnaamijka intii kasoo qayb gashay insha Allah waxaan rajeynayaa
Mas-uul, qofka ugu dambeeya barnaamijka waa qofka ugu dambeeya kusoo xiriirina. Halo, asalaamu calaykum.
Khadkaa ka xun. Aad baan idiin salaamaynaa meel kastoo joogtaan. Waxaan idinku salaamaynaa salaamta Islaamka. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.